Markaan wareysta dhalinyarada, waxay ka cabanayeen arrimo fara badan oy ka mid yihiin iyaguna inay natiijooyinkay doonayaan aanay helaynin, ay ka mid yihiin inay doonayaan inay waalidiinta raaligeliyaan, ay ka mid yihiin, maad aragtay, in ay waxyaabo ay ku farxaan oy jecel yihiin, ay ku mabsuudaan ay sameeyaan, laakiin aan haddana aanay arkaynin oonay la kulmayn fursadii. Waxay hayaana aanay raalli ka ahayn. Camalka ay hayaan, hadday waxbarasho tahay, raalli kama aha. Waxay aad u jecel yihiin maaha. Sidoo kale nolosha ay ku nool yihiin maaha tu ay jecel yihiin. Wuxuuna inuu ka maqan yahay ayaan dareemay dhalinyarada. Mar kastoon dee la sheekaysto dhalinyarada, khaasatan hablaha, waxaan arkayey in ay iyagu yacni kaafiya kala dheeri ay ku jiraan noloshay doonayaane maskaxda ugu jirta iyo nolosha ay ku nool yihiin ay aada u kala fog tahay. Dabadeetana waxay igu riixday bal inaan anuu khibradayda qaar bal aan u soo bandhigo. Qaar badan way igu waafaqeen. Markay igu waafaqeenna waxaan isiri, wallahi barnaamijkaas waa lagama maarmaan. In badan baan dib uga noqnoqday, laakiin haddana waan soo daayay barnaamijkii oo waan igan waday marka.